Wacano wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaanna waxay kala yihiin, daawadayaal: mucaaradka oo Muqdisho ka wada qorshe doorasho cusub ka hor dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casumay mucaaradka oo fashil ku dhow. Siyaasiyiin ka tirsan mucaaradkii la heshiiyey Villa Soomaaliya oo tegaya Baydhabo. Trump oo shaaciyey inuu xoog ku sii deynayo maraakiibta ku xaniban marinka Hormuz. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilowna. Wararka naga soo gaaraya magaala madaxda dalka ee Muqdisho ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ay si rasmi ah u gudagaleen dood ku saabsan nooca doorasho cusub, kaasoo lagu tilmaamay mid dhexe oo ka duwan labadii nidaam ee horey loo soo maray, doorashadii dadbaneyd ee sanadkii 2022-kii iyo nidaamka qof iyo cod ee uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka mucaaradka oo ka socda caasimadda ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo heli lahaa hanaan doorasho ay ku midaysan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka, iyadoo la tixgelinayo duruufaha amni, siyaasadeed iyo farsame ee haatan ka jira dalka. Wararka aan ka helin halkaasi ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay isku dayayaan inay ka soo saaraan kulankooda hal aragti oo midaysan si ay ugu gudbiyaan ergada beesha caalamka ee ku howlan dhexdhexaadinta mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo xilligan si adag iskugu haya arrimaha doorashooyinka iyo jihada doorasho ee dalku aadayo, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu si weyn ugu dhagan yahay in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradku ay leeyihiin doorashadaasi ma aha mid loo dhan yahay, islamarkaasina heshiis lagu wada yahay. Hindisahan cusub ee mucaaradka ayaa la sheegay inuu noqon karo isku dhaf u dhexeeya doorasho dadban iyo mid dadweyne, taas oo lagu qancin karo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Qorshahan ayaa ujeedkiisu yahay in laga fogaado khilaaf hor leh oo sababi kara dibudhac ku yimaada geedi socodka doorashooyinka dalka. Ilo ku dhadhow kulanka ayaa sheegaya in nooca doorasho ee laga doodayo uu siinayo door muuqda dowlad goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaasina uu furayo waddo u suurtagelin karta in mustaqbalka loo gudbo nidaam doorasho oo qof iyo coda. Ergada beesha caalamka oo maalmahan waday kulamo kala duwan oo la yeesheen madaxweynaha iyo mucaaradka ayaa si cad u muujiyey walaacooda ku haatan wakhtiga kooban ee ka harsan ka hor dhammaadka muddaxilaadka ee Villa Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eeg 15-ka Mey oo ay naga xigaan maalmo kooban. Dhanka kale, waxaa fashil ku dhow gogoshiis wadatashiga ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha mustaqbalka, taasoo lagu waday inay qabsoonto 10-ka bishan Mey. Inkastoo aysan weli si rasmi ah uga jawaabin casuumaadda madaxweynaha mucaaradku, haddana waxaa soo tiraya oo calaamado muujinaya in kulankaasi uusan u dhici doonin sidii loo qorsheeyey. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu 9-ka Mey uu safro dalka Jabuuti si uu uga qayb galo xafladda caalamasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qorsheynaya in inta u dhexaysa 10-ka ilaa 12-ka Mey uu ka qayb galo shir madaxeedka Afrika iyo Faransiiska ee ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Safaradan isixixiga ayaa si weyn u weeqaya suurtagalnimada qabsoomidda gogashii ugu horreysay oo ugu baaqay ama gogashii hore ugu baaqay madaxweynuhu. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya si rasmi ah ugama hadlin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqan doono shirka Nairobi si uu mudnaan u siiyo wadahadallada mucaaradka, balse haddii uu ka qayb galo shirkaasi, waxaa muuqata in gogashii la iclaamiyey ay dib u dhac weyn uu la kulmi karto ama gebi ahaanba ay fashilmi karto. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradku ay u badan tahay inay qaadacaan ka qaybgalka gogoshaas, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha inuu qaatay tallaabooyin la xiriira arrimaha doorashooyinka oo aysan ku qanacsanayn, islamarkaasina uu ka dhaga adeegayo dalabyada ay horey ugu gudbiyeen Villa Soomaaliya, islamarkaasina madaxweynuhu xilligan uu qorsheynayo doorasho uu keligii uu garawadeyn ka yahay, islamarkaasina la ogyahay cidda kusoo bixi doonta doorashadaasi. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiir hore Daahir Maxamuud Geelle ay maalmaha soo socda ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow labada mas-uul ayaa xaqiijiyey in safarkooda salka ku hayo siday taageero siyaasadeed ugu muujin lahaayeen musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wararku waxay tilmaamayaan in kulamo gaargaar ah iyo wada tashiyo ay la yeelan doonaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in socdaalkan uu yahay mid qayb ka ah dadaalo ballaaran oo lagu xoojinayo ololaha siyaasadeed ee Shariif Xasan, xilli ay sii kordhayeen tartamayaasha u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo horay dowladda federaalk Soomaaliya hogaankii maamulkaasi Koonfur Galbeed si xoog ah uga tuurtay xukunka, islamarkaasina ay ciidan iyo awood militari ku qabsatay magaalada Baydhabo, oo xilligan ay ka fulinayso ajendayaasheeda iyo qorshayaasheeda siyaasadeed guud ahaan dalka. Cumar Cabdirashiid Daahir Geelle iyo Shariif Xasan ayaa horey uga mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliilsanaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, balse ay dib ula heshiiyeen dowladda dhexe, inkastoo ay lawaradyadu tilmaamayaan in heshiiskaasi uusan horseedin faa'iido muuqata oo dhinacood ah, islamarkaasina saaxiibadoodii ay garabka isku ahaayeen ay ka baxeen garabkooda, Villa Soomaaliyana sidii ay rabeen ayna ka helin, islamarkaasina xilligan ay u muuqato inay laba dhexaad ama laba reer dhexaad ay ku dhaceen, mucaaradkiina kasoo tegeen Villa Soomaaliyana ayna ka helin danahoodii ama sidii ay ka rabeen. Baydhabo ayaa xilligan waxaa ka socda ololo doorasho oo aada u xoogan, islamarkaasina ay Villa Soomaaliya rabtay in halkaasi laga qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo goor horeba lasii sheegay in Villa Soomaaliya ee kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee u wadato Aadan Madoobe, oo haatana guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisu ay bilaabi doonto howlgal lagu xoranayo maraakiibta ku xaniban marinka Hurmus laga bilaabo maalinta Isniinta, laga bilaabo maanta, isagoo tilmaamay in tallaabadan ay ka dhigan tahay jebinta xayiraadda Iiraan saartay marinbiyoodkan istaraatiijiga. Trump ayaa Axaddii sheegay in howlgalkan uu ugu magacdaray Project Freedom uu ku yimid codsi uga yimid dadaala ay maraakiibtoodu ama dalal ay maraakiibtoodu ku xayiran yihiin marinkan, kuwaas uu ku sifeeyey dalal dhexdhexaad ah oon waxba galabsan. Danta Iiraan, Bariga Dhexe iyo Maraykanka awgeed, waxaan u sheegnay dalalkan in aan si badbaado leh ugu hagi doono maraakiibtooda si ay uga baxaan marinbiyoodkan xadidan, si ay si xor ah ugu sii wataan ganacsigooda, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social, isagoo aan shaacin dalalka sida tooska uga codsada taageerada xilligan. Trump ayaa sidoo kale xusay in maraakiib badan ay wajahayaan xaalad adag oo ay ka mid tahay cunno yari iyo sahay kale oo muhiim u ah badbaadada shaqaalaha saaran. Qaar badan oo ka mid ah maraakiibtan waxay gabaabsi ka yihiin cunno iyo waxyaabo kale oo laga maarmaan ah ama waxyaabaha kale ee muhiimka u ah maraakiibta shaqaalaha badan ee saaran si ay ugu sii joogaan xaalad caafimaad iyo nadaafadeed oo wanaagsan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Donald Trump, waa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka.